Ee social media uu ka baxay.
Maxamed Cali ah.
Ha.
Horta Maxamed Cali uu gacan galay kowdhe. Maxamed Cali cid kasta bay ogtahay. Dadkii shalay aamini waayey markaan dhahayay niman baa wax laga hayaa, niman baa horta inaad jaahil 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 sheegaa dadku.
Haye.
Markuu Daahir Cali soo dhahayay kaale ciidada Muqdisho xil baan siinaya. Maxamed Cali joogaa, Shaqgiisa uu joogaa.
Haye. Haye. Haye.
Dhammaantood waqti life aan soo galay, Soomaalina way maqlaysay.
Haye.
Kuna u yaalaa. Waxaan dhahay ninka hadduu xil haysan lahaa naftiisii wax u qaadan lahaa.
Haye. Haye.
Waxbaa jiray ha tegina. Ma fahantay?
Haye. Haye.
Yay maqlay, yay maqlay.
Waa laga wada duubtay.
Waa la wada cararay, waa la tegay, ma fahantay?
Haye.
Iyo kii lagu wada saasay soo noqdeen dee maxaa? Haye.
Waxaa ku weydiinaa hotel ku yaala Xamar oo la yidhahda Dakaale ma jiraa?
Ma khaldan tahay.
Ha baqin.
Noha baqi ma hadda ani keesas waaweyn ay dhex gelinaysaa mogtahay niyo. Dagaal caadi oo dagaal shaasheeda wada aniga adiga nasi keesas waaweyn ay dhex gelinaysaa. Ilmo iyo
Ma jirtaa markaa ka gudubna, ma jirtaa maadaama caawa 10,000 oo qof ee bulsho iyo 200 oo qofna daawanayso, waxyaalaha maanta aan lifeka aan ka sheegin oo aad rabto inaad noo sheegto?
Waxyaaba life ka sheegin.
Waxyaala aa ilowda maanta rabto inaad anaga noo sheegto ma jirtaa? Tell me.
Yeah, of course waxyaaba badan waa jiraa, laakiin waxaa fiican horta Jabra dagaalka marka la galaayo waxyaabo badan waa la sheegaa. Waxyaabo badanna hub ahaana loo dhigtaa, ma fahanteen?
Haye.
Dagaalka markaa ku jirtid wax kasta haddaa keentid isla markiiba ku dhamaatay. Soo qasab bay kugu tahay inaad hub haysatid, hadhow isku difaaci kartid.
Waa sax. Waa sax.
Yeah, I think waa i fahantay.
Waa sax.
Meeshaan ka hadlayo.
Waa ku fahmay ama waa haystaa still aniga waa waxyaala badan aan ogahay jirto, laakiin I'm scared.
I'm sorry.
Marka
Laakiin yaa wallaahi.
ka waran sixirkii Omar Barbar?
Mash.
Waa oged inta qof uu asaga sixiraa og tahay.
Ani runta baan kuu sheegaa.
Of course waa dhalatay.
Horta runta ma rabtaa? Kulliba runta waa og tahay.
Waxa agteeda yaal waa kitaab Quraan, waa ogahay.
Cumar Barbar horta runta ma runta sixir wax la yidhahdo ma jiro, ma fahantay?
Haye.
Gabar buu shukaansaday. Gabadhii baa dhahay waa lagu guurinayaa.
May naga daa, may naga daa, may naga daa.
Hadda runta ka hadal. Sixir wax la yidhahdo ma jiro meesha. Wuxuu sameynay waa og tahay.
May naga daa, may fiiri, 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 fiiri. Mar raba mataqaanaa Omar Barbar waxaan ku dhahay su-aasha inaa fahan asaga falanqeyn ma ku dhihin because dadka
No sixir, no, falanqeyn ma fiiri Jabra is dhegeyso. Falanqeyn maaha. Su'aal baa i weydiisay Cumar Barbar, wax sixir ah ma jiro, wax sixir ah ma jiro. Maxaa? Barmiya, adigana waa og tahay, anigana waa ogahay.
Bas bas intaasaan ku weydiinayay.
Wuxuu qalday adigana waa og tahay, anigana waa ogahay. Dadka Soomaalida laga waalo, I don't care.
Bas bas intaasaan ku weydiinaya, ana in la sixiraa ogahay, anna wax kale tahay. Waxaan rabaa su-aashaan ku weydiinaya inay Afrax maxaa ka og tahay Afrax?
Waa qaldan niyo. Niyo fiiri adiga aniga dagaalaan ku jira Jabra, dagaalo kale wax kale.
No. Aniga fiiri, ana hadda waxaan kuu caddaynaya Xubiqaali, waxaan kuu caddaynayaa mar walba inaad garabkaada aan kuu caddaynaya. Haddaad dagaal gelaysid, haddaad heshiis gelaysid, haddaad wax kasta gelaysid, 10,000 oo qof aa waxaa ballan kaaga qaadaya, wallaahi oo bilaahi oo tala inaan garabkaada ahaa dagaalkan si toosna kula gelaya. Soo war cad maaha ina kaa hareerinaa ballan eh inaan isku meel ku
Horta inaan isla dilo diyaar ma u tahay?
inaad aniga inaan runta sheego oo bahalka Soomaaliyeed waxa dhintay ummadda Soomaaliyeed ku dhex jiro ee kala dilaayo inaan ummadda ka qabano diyaar u tahay. Ana jabaan diyaar u ah.
Ani diyaar.
Haddii daar calus sixri karo iyo wali karo, diyaar oo bartaasaan u fadhiyaa. Sidoo kale ani isla sidoo kale
I'm ready. Aniga.
diyaar u tahay next day in soo wada galo cadeemahana keeno wax kastoo caddeyn haysto, haddii ay ka mid tahay carruurtii la kala gadan jiray cadeymaheedii, haddii ay ka mid tahay qaabka wax loo sixri jiray, haddii ay ka mid tahay dadkii muuqaalada laga duubi jiray ee aad wada taqaano caanka ah. Dad waxaa jiro markii la dhaho waxaa la dubayaa muuqaal, waa laba option. Fiiriya, Aniga qof la qasbay, aniga Jabra ahaan maanta haddii 10 nin isku kay tagto, igaraacdo, idisho, isqaawi lii dhaho, yes, no, because of waxa u naxaya nafteeda u naxaya. Waa qof qasab wax looga sameeyey iyo dad waxaa jiro in camera cc looga xirto guri, weliba qoom, weliba fal xumo sameynaya, qoomaloodnimo.
Yeah.
Diyaar waxaa u ah inaan ummadaas dadkaas ka hortagaan. Diyaar waa aniga, diyaar uma ihi ana qofna duulaan kuma ihi.
Okay.
Qof aniga qof dhalinyaro oo la qasbay oo muuqaal laga duubo la garaacayo kuma faraxsanin.
Okay, su'aalaan ku weydiinaya.
Ha.
Su'aalaan ku weydiinaya.
Haye.
Iminka gabadh soo kuma soo dirin aniga?
Ha.
Soo gabadha ma dhahayn stress baa igu dhacay? Soo isaga kama dhahayn muuqaalaan ka haya, ma ka cabsiinaynin?
Ha.
Iminka ku dhaco caawa gabadhaasaan badbaadinaynaa, si u badbaadinaa.
Gabadhaas waxaan badbaadinaynaa connectionkii ayadii Daahir dhex maray, caddeemahay keenaysaa, waxaanu ku dacweynaynaa dowladda asagoo maganta u yahay. Is easy. Ummadda Soomaaliyeed aan dhexgelaynaa haddii aan lawyer lacag u weyno.
Gabadhu waxay ka cabsoonaysaa inaan la keeno kolley baa inay ani.
Fiiri, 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 arrinta hadday saan ku sii socoto laba goori wuu keenaya gabadh in adeertiisu ne mataqaanaa kama naxaayo.
Mhm,
Aniga asagoo gabar mataqaanaa ka duwaya muuqaal uu wax sameynayo, waa kana waa iisoo dirta, waa hayaa, laakiin wax micno ay keenaysa ma lahan inaad qof ceebtiisa soo dhigto oo mataqaanaa dee habii kamaan mataqaanaa iska dhaqo, wax faa'iida ay keenaysa ma lahan. Laakiin maska sidiis banaan madaxaa laga dilaa. War diyaar waxaa wahay aniga dad aniga ilma adeertiito Holland nin xaafadda ku jooga waa taqaana, anna mataqaana waa aqaanaa. Diyaar waxa waa inaan lawyer qabano every kiis, hadday noqoto kiiskii ilmaha la kala iibsan jiray codadkiisii iyo muuqaaladii carruurta mataqaanaa ka wada hadli jireen, haddii ay tahay kiiska sixirkii, haddii ay tahay waryaah nin Xamar wax ka dhici doono 10 sano kadib, wax ka dhici doono Xamar ama 5 beri, wax 5 beri kadib wax ka dhici doono ninkii sii sheegi jiray uu ahaa.
mhm,
Wax kasta maanta waa la hayaa. Dad buu u diray weliba asagoo faanayo, asa faanayo u ahayd, laakiin dadku u diray dad uu su ku kalsoon yahay mataqaanaa, asaga saas u haystay, laakiin dadkii wixii way faafiyeen already.
mhm.
Maanta adna wax waa haystaa, anna wax waa haynaa, gabadhin wax way haysaa. Haddaan isku biirino qur-aanka aroorta bulac waa jidaa, Daahirna waa ka hortegi karnaa. Laakiin aan live soo wada galno, aan falanqeyno, aan wax dhahno ama aan ka tagno, it's not good.
Ani waxaan kuu dhahayaa gabadha fiiri, ani waxaan u dhahayaa gabadha waan soo qarxinaya, ma kuu sheegaa?
Haye.
Waxaan kuu dhahayaa gabadha waan soo qarxinayaa. Hadda soo isla ma soo fur.
Ha.
Wuxuu ku dhaaranayay inuu qof habar gidir ah ama qof ciddiisa ah ku jirin wuxuu samayn jiray.
Haye.
Maadaama ku dhaaranayo dhahayo haddana Xubi baa muuqaal ka hayaa.
Haye.
Waxaa raba inaan soo dhigo, bal wuxuu hayo ha sameeyo. Gabadhana hadday noqoto sug sugaanayo.
Iyo adi
Gabadha hadday noqoto waan la hadlay si kastaba ula hadlay.
haye.
Inay baasaboor haysato waa u sheegay, inay xidhi karto waa u sheegay, inay dacweyn karto waa u sheegay. Meesha iminka aniga UK baan joogaa, okay?
Haye.
Hadduu qof waxaas ila yimid oo dhaho waxaasaan kaasoo dhigay, waa xiri kara, xabsigaa geynaya, ma fahantay?
Sax.
Looyar u qabsanaya isla markiiba, isagoo dhanba waan baabi'inayaa. Isagoo iyadoo og inay samayn karto ayay haddana ma rabto. Because gabadha waxay ku leedahay nin baa i qaba.
Sax.
Waxaan diidayaa bay ku leedahay muuqaaladan hadduu soo dhigo inuu ninkaygii arko.
Sax.
Gabadhana in adeertii waaye.
Oh, mataqaanaa aniga kaas kaga xiriiri. Waxaa ku weydiinaa
Mhm.
ama jirtaa inuu Jabuuti tegey, rabay inuu xarun ka furto ee kala dhoofinta ciyaalka, markii Jabuuti adkaatay airportka Jabuuti aan
War ani kiisaska waaweynka hay dhex gelin Jabra waxaas.
horta sugday, horta sug. Ama jirtaa inuu xaggaas ku adkaatay? Right now aan kula hadlayna saldhigiis u yahay Nigeria. Ma jirtaa?
Sax.
Ha baqin. Ama way jirtaa Jabra ama ma jirtay dheh.
Way jirtaa. Way jirtaa. Maxaan ka qaban karnaa? Way jirtaa.
Wabillahi tawfiiq. Bas waxbaa laga qabanaya, iska daa adaad wax ka qaban karin. War ummadda Soomaaliyeed, haddii jiraan dad ay carruur ka maqan yihiin, hadday jiraan dad ilmahooda la'san in muddo sano ah, ilmihiina wuxuu ku maqan yahay Daahir Cali Soona hadda idin caddaynayo. Wabillahi tawfiiq.
Haa.
Wax la jiito ma fiicna, moogtahay, because of Jabuuti uu tegey. Jabuuti markuu tegey wuxuu u tegey qiimeyn airportka, xagga airportka way adkaatay, uu ka soo tegey, wuxuu imaaday Kampala. Kampala systemkii isxiray, dadkii isku dhaceen, lacagaha la isku qabsaday. Saldhigga Rhino aan kula hadlaa caawa aan kula hadlaan xaruntiisa waxay tahay Nigeria. Daar Cali Soona waay. Nobody, qof kale ma jirto aan